Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaybtan aan hadda fadhinno, gadaashan waxaa ka muuqda ad arkaysaan waa rag iyo dumar isugu jira qalinjibiyaasha maanta, Sheekh Mustafa.
Islamic University, Jaamaca Islaamiya joognaa magaalada Muqdisho.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sheekh Maxamed, waxaa aad ii soo jiitay qayb badan oo ka mid ah dadka maanta qalin jibinaya.
Haye, qalin roganaya, qalin bedelanaya.
Qalinka bedelanaya.
Haye, qalin jibinta halkay ka timid iska rabaa in la keeno. Haye, sii soco, cafwan.
Qalinka waa kuu sheegay. Dugsigu markaa Qur-aan ka dhamayso, aayadda ugu dambayso, marka aad dhamayso laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha, aad qalinka dhash siinaysaa.
Arrintan maxaa ka jira?
Qalinka wax lagu qori.
Qalinka wax lagu qori jiray.
Qalinkii wax lagu qori jiray. Waabaan soo marnaa baadiyaha, qofkii jooga wuu og yahay. Qalinkii wax lagu qorayay waxaa la samaynayaa markii fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin markii la qoro, dhash la sii jira qalinka.
Marka waa run arrintaas?
Xaqiiqo.
Ku raacsantihi bal arrintaa way gali lahdaa gabdhaha. Haye, sii soco, sheekh.
Marka Sheekh Maxamed, gabdhaha waxay ku tusaysaa waxbarashadii hadda in ay safka hore ka galeen.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله.
Sababtaa Sheekh.
ما شاء الله.
Marka maanta waa wax lagu farxo hooyooyin Soomaaliyeed inay noo soo bixi doonaan, gabdhahan oo mustaqbalka hooyooyinka.
Si fiican, haa.
Qaaraa laga hadda inay hooyooyin yihiin.
Waa sax.
Marka waa ku faanaynaa dumarka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bahasha guuleysta ma jirtaa? Hal daqiiqa maraynaa kow dhe.
Laakiin raggana waa ilownay, waa naga xanaaqayaan. Raggana waa u hambalyeynana, ayagana waa guulaystay, gabdho lama guulaystay.
Waa sax, waa sax.
الله الرحمن الرحيم.
Maasha Allah.
Bilaabatay.
الحمد لله رب العالمين، والحمد لله كل الصالحات تتم بنعمته. حمدا لك ربي ما غرد بلبل وصدح، وما اهتدى قلب وانشرح.
Way bilaabatay.
وما.